Harar waxay ka mid tahay magaalooyinka Itoobiya ugu qadiimisan, waana xarunta taariikhda Islaamka Afrika ugu faca weyn, halka magaalada Jagool ama Harar ee caasimadda dowladda deegaanka Hareeridu ay tahay deegaanka ugu baaxadda yar dhanka dhulka 10-ka dowlad deegaaneed ee dalkan Itoobiya uu ka kooban yahay. Sidoo kale magaalada Harar waxaa ku yaala in ka badan 300 oo masaajid oo qadiimi ah iyo madxafyo kala duwan oo lagu kaydiyo lacagta qadiimiga ah oo Harar keliya laga isticmaali jiray kumanaan sano ka hor. Waxaa sidoo kale ku yaala deyrar waaweyn iyo weliba afar albaab oo waaweyn oo magaalada laga soo geli jiray xilliyadii halgamiyadii Islaamka iyo guryo qaab qadiimi ah u dhisan oo gacanta lagu dhisay.
Wow, Daraartu qoto. Wow, qoto. Qamariya, qamar, come on, one by one. Wow.
Haddaba howlwadanada wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida ayaa dhowaan booqasho howleed ku tegay magaaladan mucjisooyinka leh ee Harar si markaasi ay wax uga soo ogaadaan taariikhda qadiimiga ah ee Harar. Waxaana ka mid ah goobaha aan booqanay ee Harar seerayaasha waraabaha ama dhurwaaga lagu xanaaneeyo. Sidoo kale dadka waraabaha daryeela iyo waxgaradka reer Harar ayaa caddeeyey in dhurwaagani sida xoolaha magaalada loogu dhaqayo uu xilliyadii hore ahaa sidii lagu yaqaanay waraabaha mid xoolaha kala duwan ee dadku dhaqdaan cuna, islamarkaana ay bulshadu leyn jirtay maadaama uu dhurwaagu dadka iyo dunyadaba cadow ku ahaa. Qaar ka mid ah odayaasha iyo dadka cilmiga dhaqashada iyo daryeelka waraabaha ku xeel dheer ee reer Harar ayaa sheegay in waxgaradkii xilliyadii hore ee waraabuhu wax cuni jiray joogay inay curiyeen fikir ah in dadka reer Adari ayna waraabaha layn oo la xanaaneeyo ama lala saaxiibo. Kadib markay waxgaradku soo saareen go'aanka ah in waraabaha la dili karin, ayaa dhurwaayadii loo diyaariyey hilib, iyagoo waraabayaashiina ay yimaadeen goobtii hilibka loogu diyaariyey, waxayna halkaasi ku cuneen hilibkii. Markii heshiiskaas dadka iyo waraabaha dhex maray kadib, waraabuhu gebi ahaanba wuxuu joojiyey cunidda hilibka looda iyo xoolaha kale ilaa in la siiyo mooyaane.
60 ይመጣሉ። 60ዎቹም እንደመጡት እዚህ ቦታ ላይ
Waxaa yimaada ilaa 60 xabbo, waxaana u kala qaabilaa siday u kala dhow yihiin una kala hor yimaadaan. Qaarkood afkaaga ayay ka qaadanayaan hilibka, qaar kalena gacanta ayay ka qaadanayaan, qaar dhabarka ayay kaa fuulayaan. Laakiin maadaama ay koox yihiin, intooda badan markaad u tuurto ayay qaataan, sidaasi ayayna ku cunaan. 60-ka xabbo intooda badan waxay leeyihiin magacyo, gaar ahaana kuwa dadka u soo dhowaada. Markaad ugu yeedho magacooda, ayaga ayaa garanaya oo imanaya. Magacyadoodana waxaa ka mid ahaa Fika, Jambo Jambo. Hadda weli ma uusan imanin madka la yidhaahdo Jambo Jambo, Fikana weli ma aysan imanin. Tan hadda joogta waa mid cusub, ilaa muddo bil hayayna joogtaa. Magac ayaana hadda u bixinnay. 3 bil kadibna caadi ayay u baran doontaa magaceeda. Marka ay dhalaan si deg deg ayay dhashooda halkan u baraan, waxayna u yimaadaan iyagoo sida qoys oo kale ah. Dhasha ayaana barata qaabka u nool yihiin. Hadda halkan waxaa ku sugan biisado, ey iyo waraabayaal. Si wada jir ah ayayna u nool yihiin. Hal shakhsi oo halkan ku suganna dhibaato uma geystaan. Intaan hadda halkan joognay waxaa yimid afar xabbo, qaar kale oo badanna waxay ku soo jiraan waddada. 10-ka ilaa iyo 11-ka ayay halkan soo wada fadhiistaan. 5-ta subaxnimo marka ay tahay ayayna dib ugu laabtaan goobtii ay ka yimaadeen. Waxaa jira goob ay maalintii tagaan. Haddii aad rabto inaad tagto goobtaasina waa lagu geyn karaa. Muddo 29 sano ayayna halkan yimaadaan.
Geesta kale, guud ahaanba waraabaha la xanaaneeya ayaa noqonaya 60 xabo, balse xeradan waxaa lagu xanaaneeyaa 25 waraabe oo xilliga maalintiina duurka u foofa, habeenkiina goobtan ku soo noqda. Arrinta aad la yaabaysid ayaa ah inay leeyihiin magac mid walba marka loogu yeedho uu horey usoo dhaqaaqayo.